لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وxalqadii saddexaad kitaabkii Ibnu Khalduun raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Maanta insha Allah taala wuxuu geli doonaa sidii hore aynu kitaabka markaynu horu dhaca ku sameeyen aynu u sheegnay. Maanta culayska darsigu waxa weeyaan aljuqraafiya, aljuqraafiya afka gaalada maxaa tirada geographic soma aljuqraafiya ayuu maanta culayskiisu u saaraya. Waxaana kaasi ka ahayd isaga maanta waxaa laga qoraa kutubta maanta laga qoro ee macnaha la midkii waxa weeyaan Xaadir Alcaalam Alislaami. Kutubtaasaad ku raadinaysaan xaadir ku jiraan Google-ka, Xaadir Alcaalam Alislaami. Intaan sii xasuusto waxaa qoray Cali Abugiriisha, almustashaar Cali Abugiriisha raxmatullaahi caleyh. Masri buu ahaa, lawyer buu ahaa, markii dambe qaadi ayuu noqday. Waxa weeyaan أعتقد inuu go'ay baan jecel, lakin waxaa la yihahdaa Cali Abugiriisha. Marka wasfiga ninka Ibnu Khalduun maanta uu wasfinayo, wuxuu wasfin doonaa haddii Ilaahay idmo alard, dhulka oy badihii iyo webiyadii ku jiraan wuu ka hadli. Albii'a, deegaanka wuu ka hadli. Almanaakh, cimilada wuu ka hadlay. Alaqaaliim, gobollada. Intaas darsigeenu maanta waa intaas wey. Juqraafiyada caalamka islaamka berigaa jirtay ha oo uu ka hadlaya dhulka, bii'ada, manaakha oo cimilada ah iyo alaqaaliim. Baabka aan ka hadlayan kuri juqraafiyadu wuxuu ka duulayaa wadaadku Ibn Khalduun kaana qur'aaniyan. Kelmaddaana hada jeer aad aad u xasuusnow markaad kitaabka akhriyaysid. Kaana Ibnu Khalduun qur'aaniyan, nin qur-aanka ku xidhan buu ahaa. Marka waxaynu soo sheegnay kitaabkan muqadimadan iyo toddobadiisa mujallada dambeba factabiruu yaa ulil absaari ayuu ka dhashay. Qoritaanka uu qoray waa 4000 oo page kitaabkiisu. Toddobadiisa mujalada marka la isku daro waa imisa? Waa 4000 oo safxadood, 4000 oo safxadood wey. 4000 oo page ninkaasi waxaa ku kalifay hal aayad oo ah factabiruu yaa ulil absaari. Shuf bal ninkii aayadii 4000 oo page ay la gashay ka wala talo qur-aankana imisaynu ka curin karnaa maanta innagu? Imisaynu qur-aan ka curin karnaa lafteenu? Imisaynu ka curin karnaa haddaynu noqonno mustawihiisa qur-aanka maali kara oo inaynu noqon uun inaynu ku celinno wax hore loo yiri. Fanaxnu laa yanbagii an nufasira almufasara. Taa iga qorba kaca. Naxnu inaga inooma bannaana, saxna ma aha inaynu fasirno wax la fasiray, inaynu fasirno wax la fasiray ma aha. Nacam, innaga wixii la fasiray waa inaan ogaanaa, laakiin waa inuu qur-aanku meelo kale inoola kaca. Marka taa hore idinku soo sheegay. Maanta juqraafiyadan aan ka hadlayna, dhulka iyo deegaanka iyo cimilada iyo gobollada, wuxuu ka duulayaa ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liulil albaabi. Soo aayaddan qur-aanka ma haysaan? Haye, cirka abuuritaankiisa, dhulka qotomintiisa, isbedbedelka habeen iyo dharaarta, haye, la aayaat. Markaa aktar min 117 page ayuu aayaddaa kaga hadlaya Ibn Khalduun. Aktar min 117 safxa ayuu la tafaaculayaa. Ina fii khalqi asamaawaati, maxaa samaawaadka ku jira, waalardi, dhul maxaa ku jira, habeen iyo dharaar waa cimiladii iyo hawadii, waxaasoo dhan aadamaha saameyn intee leeg bay ku saameynaysaa. Waa baabku maanta ka hadli doono wey. Waaya, markaa baabkan waxaad markaad akhriyaysaan waynagii ku heshiinay, anna waan fartan meel idinku fiiqayaa, idinkuna waad muraajacaynaysaa. Taasay ballanteenu ahay. Oo haddaad ballanta ka soo baxaysaan, anu waan ka soo bixi inaan soo diyaariyo. Ilahay baa igu waa idin ballan qaaday inaan ka soo bixi anu oo si fiican idinku soo diyaariyo, ammaanadii ku jirta weliba. Ilahay baa juhdiga galana, ilahay baa waqti badanna ma hayo weliba, laakiin aad idinkuna xaggiina akhridaan, taas idinkaa dhaftiina ballan gaara la gala, idinku ballan gaara idinku la gala. Waxaad ku arki doontaan markaad akhriyaysaan baabkan isaga oo ku celcelinaya dakaruu wa qaaluu markuu baabkan joogo, si uu Waa afkan maanta markaad samaynaysaan almanhaj alcilmi albaxthi, habkan dee aad u qortaan rasaa'isha aad u qortaan, waata laydinku yidhaahdo waxaydaan lahayn, waxaydaan idinku lahayn sheega cidda leh, soo ma? Hebel baa halkaa ku yiri, safxad heblaayuu ku yiri dheh. Markaasi uu taa inoo sheego xilligaa ayaa wuxuu baabkan aan joogno wuxuu sheegayaa waxaan anigu melihi juqraafidan aan ka sheekaynayo. Isagu gadaal wuxuu lahaan doonaa saamaynta cimiladu qofka ku leedahay, saamaynta waxaad cuntaa uu kugu leeyahay, saamaynta hawadu qofka ay ku leedahay. Intaa isagaa la soo baxay. Laakiin badaha dhulka mara iyo webiyada dhulka dhex jibaaxa iyo aqaaliimta toddoba gobol oo adduunka berigaa loo qaybin jiray ay u qaybsan yihiin iyo waxaan ka soo qaatay buu yidhi Batlaymuus, nin la yidhaha Batlaymuus. Batlaymuus waa nin Greega, kitaab buu qoray lahado Aljuqraafiya, kitaab Aljuqraafiya. Ninkaa waan ka soo qaatay buu. Laba, waxaan ka soo qaatay buu yidhi Nuzhat Lmushtaaqi, Alcalawi Alidriisi Alxamuudi ayaa isaguna leh, waa muslim ka dambe. Ka saddexaad isagana Axsanu Taqaasiim fi Macrifati Alaqaaliim. Waxaynu nidhi taqsiimu zamani wa taqaasum almakaan. Shuf, Axsanu Taqaasiim fi Macrifati Alaqaaliim, kaana wuxuu ka qaatay Almaqdasi. Saddexdaa nin baa ninkan maxay u ah marjic iyo reference u ah, uu ka soo qaadanayo. Wuxuu toos ugu bilaabayaa xaqiiqat alardi, dhulka xaqiiqadiisa. Wuxuu yidhi: waclam annahu qad tabayana fi kutubi alxukamaa alfalaasifu ujeeda. Hore waxaan kuugu sheegay inta aan la kala qaybin culuumtoo dhan falsafa la isku oran jiray. Ha, physicsku falsafu ahaa, chemistrygu falsafu ahaa, mathku falsafu ahaa, iqtisaadku economigu falsafu ahaa, political wuxuu ahaa falsafa, akhlaaqda iyo ethicskuna wuxuu ahaa. Waa darsiga ku bilowna idin sheegay lixdaa cilmiba waxaa la isku oran jiray maxay? Alfalsafa ayaa la isku gadaal baa la kala gurguray. Marka ogow buu yidhi kutubta falaasifada annaadiriina fi axwaali alcaalam ee adduunka oga eega intuu ka kooban yahay, waxaa ku qoran ana shakla alardi kurawi, dhulku waa sida kubaddoo kale buu yidhi. Khalaas. Markaa 600oo sano ka hor dadku way la yaabi jireen. Waxaa marka la yidhahdo ragga tafsiirka akhriya waxay odhan jireen waxaasi waa wixii falaasifada ayay odhan jireen. Maanta laakiin xaqi maaha dakara alxukama, maanta maaha, maxaa la yidhahdaa? Xaqiiqatu mushaahada. Maanta waa fact la arkayo dhulku inuu yahay kurawi, walaa daaci lilniqaash xawlaha, muranna agteeda ha gelinin. Wa inahaa, wuxuu yidhi, maxfuufatun bicunsuri ilmaa. Dhulkaa sida kubadda u eegna waxa uu dhex fadhiyaa buu yidhi maxay? Biyo badweyn ayuu dhex fadhiyaa. Markaa 29, 29% waa dhul, 71%na waa biyo, soo maaha? Juqraafi maanta xaqiiqada inaloo dhiga tiibuu markaa uu soo sheegaya. Marka waxaad moodaa buu ku leey wuxuu isticmaalay kalcinabati taafiya, cinabka, xabadda cinabkeed cuntaan idinka arkay, gudaheedana waxaa ku jira lafihii baa ku jira gudaheeda hoose, korkeedoo dhanna waa liquid, waa dareere. Saasoo kale maxay u isticmaalay albixaar. Dabcan markaad kitaabkaad akhriyaysaan, baabka markaad akhriyaysaan, idinku yar daali, lanna waa luqatu qadiima, luqad qadiima weeye. Juqraafiyadu ka hadlayana waa juqraafiya maxay tole hore. Marka mar iyo laba iyo saddex haddaad waqti gelisid way kuu bixi. Intaa markuu taa uu sheegay badahu ka hadlay, inta bada ee adduunka maxay tole mara, labuu aad ugu dheeraaday, labada badood ee ay ilbaxnimooyinku ka ag curmeen. Albaxru Ruumi, baxriga la yidhaa ee iminka loo yaqaano Mediterranean, baddan cad ee hoostana Afrika waqooyigeeda ah, korkeeduna ay tahay Yurubiyan koonfurteeda. Halkaa hardan ilbaxnimo ayaa weligeed maxay tole ka jiray. Waana meeshii uu ka dhashay kacdoonkii abid ugu weynaa adduun, kacdoonkii addoomaha Qortaaj, qolooyinkii Qortaashiyiintii. Waa meeshii uu ka kacay Tuunus ilaa ay iyaga oo lugeynaya ay dadkii Rome burburin gaadhay. Taa aad buu uga hadlay. Kadalika wuxuu ka hadlay waxa baxri la yidhaahdo Baxru Lqalzam. Baxru Lqalzam waa baddeena weeyaan, waa baddan cas, albaxr alaxmar. Waxaa la oran jiray luqatu taariikh alqadiim Baxru Lqalzam.
Ayaa la oran jiray. Labadaa aad buu ugu raagay. Waxaanu tilmaamayaa labadaasi inay albashariyadu inay maxay tole inay ka bilaabatay. Webiyaduu ka hadlay, webiga Niil wuu ka hadlay, Furaat wuu ka hadlay, Dajla wuu ka hadlay, Siixoon wuu ka hadlay, Jiixoon maxay tole wuu ka hadlay. Webiga Niilna isagu wuxuuba u bixiyey, waxaa la oran jiray Niilu Suudaan. Webiga nimka la isku haysto, ay isku haystaan Itoobiyaanka iyo Masaaradu ay isku haystaan, Suudaanidana marba dhan labada marba dhan ay raacdo, waxaa la oran jiray Niilu Suudaan. Isaguna uu ka hadlay, iyo ilbaxnimooyinkii ka kacay webigaa agagaarkiisa ka kacayna aad buu muxuu tole ugu hadlay. Marka meel biyo leh si dadban xadaara ka kacda. Mucdam alxadaaraadka adduunkuna waxay ka bilaabmeen ziraaca, falaax, qodaalnimo, agriculture bay ahaayeen mucdam alxadaaraat, xadaaraadkii qadiimka ah, alxadaara alaashuuriya walxadaara alfiniiqiya walxadaara almasriya alqadiima, dhammaantood waxay wada ahaayeen maxay? Qodaal ayay maxay tole wada ahaayeen. Oo maanta xadaaradda jirtaa qodaal maaha miya? Tan maanta taagan adduunka, wadanka waxa ugu soo saarka badan maanta adduunku waa Maraykan ee wax beera. Wadanka labaad ee marka China iyo Hindiya laga yimaadaan waa Faransiiska. Mushkilad weyn hadda fiiri hadda oo maxay tole. Markaa qofku haddii aanu wuxuu cunayo haddaanu maxay tole beeranin, wuxuu xidhanayana haddii aanu tolanin, soo maa wax allaala waxaa tahay ma jirto. Ama xadaarad qadiima noqo ama xadaarad xadiia maxay tole noqo. Intaa markuu ka yimaado webiyada iyo badaha iyo markuu maxay tole ka yimaado iyo inta macna iyo macaanigoodii qadiimka ahaa, wuxuu geli doonaa waxaa la yidhahdo alaqaaliim. Aqaaliimtu ka sheekayn toddoba iqliim buu dhulka u qaybin doonaa xasab aljuqraafiyadii Badlaymoos iyo Nuzhat almushtaaq iyo Almaqdasi, taqaasim axsanu taqaasimkii. Wuxuu odhanayaa markaa taqaasiimtu dhulku wuxuu u qaybinayaa toddoba. Aliqliim alawal wuxuu ku dhif af Soomaaliya idinkaa ii sheeg, waxaan khat listiwaa, dhulbaraha, halkaasuu ka bilaabaya. Markaa marna dhulka bartamaha ku dhuftay, wuxuu odhanayaa bartamaha wuxuu u qaadanaya waxa weeyaan waa ahlulictidaal, halka ictidaalkaa ku badan, qabow fara badanna maaha, kulayl fara badanna maxay tahay. Marka khadkaa intuu kor uga intuu kala baraha soo maa kala baraha dhulbarahaas intuu qaado ayuu marna kor u kacayaa, kadibna wuxuu kacayaa koonfur, atraaftana wuxuu barayaa uun khadkaa ayuunbuu maxay tole qaadanay. Marka iqliimka koowaad wuxuu yidhi waa khatul istiwaa, waa dhulbaraha aad tidhaahdeen oo kale ayuu kow ka dhigay. Ard alxabasha, Ethiopia qadiima, magaalo qadiima wey, 4000, 4500 oo sano taariikh jirta wey. Maanta maade maanta maaha, 4000 إلى 4500 سنة ya ay weliba waxoodu recorded ay yihiin, wax qoran, wax qoran. Fartooduna waa far qadiim ah, fartooduna he waa far qadiim. Marka Ethiopia waa qoraya. Kadalika wuxuu afka ku dhufanaya Baabulmandab, Baabulmandab meesha yaray Jabuuti iyo meesha badda yar halkan yare Baabulmandab. Marka maxay tahay, maxaa markii uu gumaysigu markuu ina qayqaybiyey dhulkan aynu joogno, halkaa yar maxaa gooni looga dhigay? Taare Jabuuti maxaa gooni looga dhigay si Baabulmandabka ay toos ay u aado? Waa lixda biyo mareen ee adduunka ugu muhiimsan, waa biyo mareen ka mid ah khatarteeda leh Baabulmandab. Boqolkiiba dhowr iyo 40 dhaqdhaqaaqa adduunka dhaqaalaha mara, 36%na saliidda gaasta adduunka ayaa mara Baabulmandabka aynu ka gaajoonayno agtiisa. Saa u daawanayna inu leenahay cashuur lama bixiyo, halkan isku wada haysano, daabuu halkan isku wada haystaan. Halka 36% waxaa mara dawnaanul cashuurahana laga siiyo. Haddii la yidhahdo markab kasta cashuur anaga hana siiyo, halkaasaan iska fadhiyana, ismabaynu eryaneenba halkan, mabaynu gaajoon lahaynba. Baabulmandabna wuu ka sheekaynaya, Alyaman wuu ka sheekaynayaa, januub alhind, Hindi koonfurteeda. Intaa wuu israacsiiyey: Ethiopia, Baabulmandab, Alyaman, januub alhind, koonfurta Hindiya. Intaa wuxuu u bixiyeen Ibn Khalduun iqliim kaliya u bixi. Taas waa iqliim. Ilbaxnimooyin fara badan bay lahaayeen. Wuu ka hadli doonaa duruusta kaluu kaga hadli doonaa ilbaxnimooyinka soo socda insha Allah tacaala. Awsaafta uu ku tilmaamay dadkaasi, wuxuu ku tilmaamay dad ahli ictidaal ah, jawiga ay degan yihiin, dhulka ay degan yihiin dhul degan Yani kulaylna maaha, qabowna maxay toolay maaha ayuu ku tilmaamay. Wuxuu ku tilmaamay meelo ka mida weli xadaaraddu ma gaadhin buu ku tilmaamay. Xadaaraddu ma gaadhina, fiiha nooc min atakhalluf. Ha gadaal waxaan qaadan doonaa kelmadda attawaxush. Attawaxush, bahalnimo, soo maa? Bahalnimo ayuu ku tilmaamay. Marka waa meelahan ka difaaci doono odayga kelmaddaasi tawaxushku isticmaalay. Iqliimka labaad waxa weeyaan Nigeria waqooyigeeda, Saciid Masar, waddankan Masar la yidhaha saciidkiisa, Jasiiratul Carab koonfurteeda, walkhaliij alfarisi, khaliijkan farisiga ah. Ha marka imika waxaa la yidhaha alkhaliij alcarabi, laakiin khaliij alfarisina waa la dhihi jiray. Wa ajzaa'u min Iiraan iyo bilaad ulhind iyo bilaad usind. Intaan wuxuu ka soo qaaday hal iqliim oo iswata ayuu ka soo qaaday. Iqliimka saddexaad wuxuu yidhi waa Afrikada, waqooyiga Afrika, waqooyiga Iiraan iyo Afghanistan. Intaanu israacsiiyey, hal iqliim buu ka dhigay. Iqliimka afaraad Yurub buu tegey, waa Andalus, waa Spain iyo Portugal oo wada socda, baddan Mediterraneanka, koonfurta Talyaaniga, Turkiga. Intaasina waa iqliim, waa iqliimka afaraad buu yidhi. Iqliimka shanaad waxaa weeye Albaxr Alaswad, waxaan Baxr Alaswad yidhahdaan Alqustantiniya, meeshan imka Turkiya caasimadda maxay tole u ah. Iqliimka lixaadna wuxuu yidhi waa shimaalu Oroba, waa Jarmalka iyo Ruushka iyo Jaynaha waqooyigiisa. Intaasoo aqaaliimtii loo qaybin jiray. Iqliimka toddobaad ugu dambeeya wuxuu yidhi waa iqliim baddiisu ay adkaatay baraf awgeed. Imika inaga aynu nidhaahno waa alqutb ashimaali waalqutb aljanuubi, labada qutbiba waa jasiirada yar baa ku yaalla, island, jasiiradan Iceland la yidhahdo, jasiiradii dad yar baa degan, laakiin waa ilaa xilligaa markaa waa la ogaa inay ahaayeen mutajamid, mutajamidoo laa xayaata fiihi, nololi inaanay maxay toli ku jirin. Intaa markuu sidaa wadaadku u qeexeexay, toddobada qaybood uu qaybiyey, wuxuu buuga waxaad ku arki doontaan ama kolle kayga waxaa ku taalla khariidad, map uu raggaa ka soo amaahday oo u qaybinayo aqaaliimta, magaceedu ku qorayo, iqliim walba uu maxay tole uu ku qorayo. Wuxuu isweydiiyey luqada af carabigu maxay u faaftay buu isweydiiyey juqraafi ahaan. Markii hore Jasiiratul Carab bay luqada af carabigu ku jirtay, laakiin wuxuu yidhi meelo fara badan bay luqada af carabigu ay gaadhay. Maqribtii uu ka yimid buu tusaale usoo qaatay. Marka wuxuu yidhi alluqa alcarabiya fi lmaqrib aad bay ugu faaftay iyo wadano kaleba. Marka wuxuu yidhi waxay ugu faaftay liannaha luqat alqur'aan. Qur'aanku meesha uu tago iyo islaamku meesha uu aado wuxuu sii qaadan jiray luqada af carabiga ayuu sii qaadan jiray. Marka luqada af carabiga waxa uu leeyahay ma aha luqatu lisaanu qowmin, jinsi ma aha. Wuxuu isticmaalayaa alcarabiyu man nataqa bilcarabiya. Waxaa lagu carboobaa qofka af carabiga ku hadla, waa af carabi buu leeyahay isagu. Qof allaale qofkii ku hadla maxay af carabi ee barta akhriskiisa iyo ku hadalkiisa muxuu gelayaa? Curuub. Marka wuxuu odhanaya isagu carabtu nasab ma aha keliya uun mooyaane, waa thaqaafa, waa thaqaafa. Marka cid allaale ciddii qaadataa waxaa lagu tirinayaa dadkan maxay tahay inay yihiin. Marka islaamka ayaa faafiyey, islaamka ayaa luqada af carabiga maxay tahay. Marka haddaad aragtaan imika cid af carabiga lid ku ah, carabta kama hadlayo, carabta kama hadlayo, cid af carabiga, luqada af carabiga cid lid ku ah haddaad maxay tahay aragtaan, waa laba mid: waa qof aan aqoon u lahayn lafdhabarta ay leedahay luqada af carabigu diinta islaamka, aqoon aan u lahayn in wax loo sheega ay tahay, ama qof aqoon u leh laakiin la dagaalan islaan qarsanaya wey. Labada waa mid un. Cid allaale ciddii af carabiga lid ku ihi wax weyn qof aan garanaynin luqadan af carabigu qiimaha ay leedahay, markaa min baabiljahl, jahliga in laga zuuliyo mudan, ama waa qof garanayo og cilaaqada udhaxaysa qur'aanka iyo af carabiga, cilaaqada udhaxaysa, laakiin raba dadka inuu ka fogeeyo maxay thaqaafadoodii iyo taariikhdoodii maxay tolay inuu ka fogeeyo. Wuu isweydiiyey luqada af carabigu maxay u liidataa, muxuu dacfigu ugu dhacay, muxuu dacfigu ugu dhacay? Marka waxa uu leeyahay laana ummado fara badan baa soo muslimay, ummado fara badan ayaa soo muslimay. Marka dadkii soo muslimay dee labay, dadku labay noqdeen, laba kooxood bay noqdeen. Koox laba arrimood ba isla qaadatay, af carabigii iyo islaamkii labadiiba aqbalay, islaamkiina qaatay, af carabigiina qaatay, sida masaarida oo kale. Masaaridu waa qibtiyiin bay ahayd, waa qibtis, afkooday lahaayeen.
Laakiin markii islaamku u yimid maxay qaateen? Caqiidadiina way qaateen, af carabigiina maxay ka dhigteen? Lisaankoodii bay ka dhigteen. Maqrib alcarabi oo dhan barbar bay ahayn, amaasiiq bay ahaayeen, carab may ahayn. Markii loo tegay maxay qaateen? Diintii iyo af carabigii. Suudaan, waqooyiga Suudaani, markuu islaamku uu gaadhay muxuu qaatay? Af carabigii iyo islaamkiiba uu isla qaatay. Marka lisaankoodii muxuu noqday? Lisaanun carabiy mubiin hayru mubiin axyaan, laakiin lisaanu carabiy bay ayay qaateen. Waddanno kalena waxay qaateen diintii, may qaadan afkii. Inagaa ka mid a Soomaalidu waa dad mayal adag wey, hadhayalsanina. Xaaladoodu sidan daciifa iska ahaato maanta oo sidan ha u kala baahbaahsanaadaanoo sidan iskaga yar madmadoobaadaan meelahooda isagoo iska gaagaajoonaya, laakiin waa dad mayal adag wey, dad aad u mayal adag wey. Mayal adeegoodaasina waxay la mid tahay imika Iiraan oo kale. Iiraan islaamkii bay qaateen, laakiin may qaadan af carabigii, may qaadan afkoodii farisigahabay ayaan. Turkidu islaamkii bay qaateen, laakiin may qaadan. Muslimiinta Hindi iyo Sindi iyo Bakistan iyo waxaasoo dhani diinta islaamka way qaateen, laakiin lisaankoodii kamaysan maxay toolay tegin. Marka la rabo nadra ijtimaaciya, ninkan siduu wax ku qoro marka la rabo, limaada way naga sheegnay, cilal iyo asbaab waa in la sheegaa. Waxyaabaha la sheegay marka waxaa ka mid ah afka Soomaaligu inuu yahay af hani ah, hani inuu yahay. Af Soomaali waa af hodan ah weeye. Markaa wuu xambaaray, waanu ridqay, waanu weeleeyey diinta islaamka. Allahu akbar! Waxaan ka hadlay may fahmaysan tolo waryaa dheh. Wuu ridqay afkii Soomaaliga ahaa. Waa inaa, waa weel ballaaran. Fiqi keen, wuu soomaaliyey. Qur'aanka oo dhan keen, wuu wada turjumay. Xadiis keen, wuu soomaaliyeeyey. Ma intaa keliya, xataa gabayadaadii carabay keena, aljaahiliyata kullaha, almucallaqaat oo dhan keen, mid mid ba imika Hargeysa maanta lagu dhiga almucallaqaat asabca oo la soomaaliyeynayo. Ba'nat sucaadu faqalbi alyawma matbuulun mutayimun ithrahaa lam yufda, kaasoo la soomaaliyeynayo. Carabta imika joogta maba garanaysa wuxuu yahayba classikaas, laakiin Hargeysa lagu hayaa oo lagu dhigaayo, meelahana lagu dhigaayo, lagu soomaaliyo. Marka waa luqa qani ah. Marka ilaalinta af Soomaaliga aad ilaalisaanay waa ilaalin aad diinta islaamka ilaalinaysaa. Warkaa hore ma laidinku yidhi? Maanta aan idinku idhaahdo, iga qora haddaba aniga markaas. Alluqatu Soomaaliya ilaalinta la ilaaliyaa waa ilaalin la ilaalinayo diinta dadkan loo maxay loo ilaalinayo afkaas, isaguna ha dhayalsanin. Marka waxyaabahay ku daciifta buu yidhi af carabiga waxaa ka mid a ummado kale ayaa soo muslimay oon afkii ku hadlaynin. Marka afkii waxaa ku dhacaya maxay? Isdhexgal ayaa maxay tole ku dhacaya. Marka waxaa ku dhaca hoos iyo hadba hoggaanka siyaasadeed ee muslimiintu uu leeyahay sida ay luqada u qiimeeyaan bay luqadu u qiimowdaan. Waa intaa wey taas. Marka hoggaanka siyaasadeed ee meel jooga haddii luqadaa uu qiimeeyo, luqadiisa haddii uu qiimeeyo, luqadaas maxay noqotaa? Luqo maxay tole macno leh ayay maxay tole noqotaa. Dhowr iyo labaatanka dowladada Carabtu marka Suuriya laga reebo, Suuriyadii burburtay marka laga reebo, waxay isku raaceen inaan culuumta adduunka maanta lagu dhigan karayn af carabi. Ay isku raaceen. Fiiskiisa laguma dhigan karo, caafimaad laguma dhigan karo af carabi, engineering af carabi. Marka afafka Englishka ku dhiganna bay yidhahdeen, ilaa Suuriyata, Suuriya mooyaane. Suuriya ayaa waxay tiri may, waxaba waxaan ku samaynayaa tacriib, carabaynaya. Marka dhakhtarku waa inuu soo af carabi ku soo dhigtaa, injineerku waa inuu ku soo dhigtaa. Ay carabta kale, carabaha kaloo dhan way ku jeejeesi jireen, way ku jeejeesi jireen. Marka markii aanu tagnay dibadaha, markii aanu tagnay ayaan waxaanu tagnay Finlandoo 4 milyana, 5 milyana oo afkoodii Finishka wax ku dhiganaya, af Finlandi wax ku dhiganaya. Finish waa 5 milyan gebigooduba. Hadda dhankaa u baxdid waa Sweden, af Finishka lagama hadlo. Hadda dhankaa u baxdid waa Denmark, af Finish lagama hadlo. Haddaad dhankan u baxdid waa Ruush, af Finish laguma hadlo. Keligood baa adduunka oo dhan kaga hadla af Finish. Wamaca daalika wax allaale wixii aqoon taalay oo dhan maxay ku qoreen? Afkooda ay ku qoreen. Center bay samaysteen, weliba center weyn, guri dhan bay samaysteen oo budget weyn leh, budgetkoodana aan loo soo qarafaysanay, dowladda lagu daray. Centerkaas waxa weeyaan attarjama, centerkii tarjamada. Buug allaale buuggii adduunka ka soo baxay aqooni ku taallo, Warqad kastoo cilmi oo adduunka la qoro, joornaal kasta oo saynis oo adduun ka soo baxa, markaskaasaa soo iibsanaya. Qofkii buuga qoray lacag baa la siinaya, waa la turjumay. 6 bilood gudahood qofka Finishkii waa inuu u haystaa maxay? Xaq waa inuu u haystaa inuu afkaa qalaad waxaa ku qoran inuu Finnish ku akhristo. Jarmal, Jabaan, af walba ha lagu, Ruush waa in la tarjumaa. 5-taa milyane waa inay helaan maxay? Aqoontoodii waa inay helaan. Marka inanka Finishka markuu maqlo buug baa soo baxay, waa iska sugayaa. Center dhan baa u joogo afkiisii ugu qoraya, waa tagaya, uu tagaya, wuu soo iibsanaya ama library-giiba ee la dhigaya. Kadalika markuu juqraafiyada luqada ka hadlay, wuxuu ka hadlay aljuqraafiya ibiya, waxa la yidhaha caafimaadkana uu ka hadlay. Caafimaadka wuxuu ka soo qaaday sinaaca, uu ka soo qaaday sinaaca, wuxuu ka soo qaaday in allaale inta magaalo lagu bataba, markay dadku magaaloobaan buu yidhi, waxaa badanaya baahida loo qabo caafimaadka loo qabo. Marka xadiis buu ku sheegay aan xadiis ahayn, Sheekh Ciise iga qaba kana, waxaan xadiis ahayn buu xadiis ku sheegay. Wuxuu yidhi sidii nebigu uu yidhi buu yidhi: almacidatu baytu daa'i waalxamiyatu ra'su kullu dawaa'i. Marka xadiis ma aha, waa xikma ay carabiti. Nin baa yidhi almacida, calooshu, cudur oo dhan iyadaa u dawa ah, cudur oo dhan iyadaa cudur u ah, calooshu cudur oo dhan iyada ayaa cudur u ah. Alxamiya, baahidu ama gaajadu, qofku inuu isgaajeeyaana waa dawada. Marka xadiiskaasoo isticmaalaya, laakiin waxaa uga fiicnaa inuu soo qaato xadiiskii saxiix ahaa ee sugnaa: qof ma buuxiyo wax ka dhib badan calooshiisa. Maa mala'a ibnu aadam wacaa'an sharan min batnihi. Wax la buuxiyo wax ugu xun maxay? Boggaaga iyo calooshaada. Bixasabi ibni aadam luqaymaatin yuqimna sulbahu. Ina aadan waxa ugu filan wax uu quuto, wax uu ku istaagi karo, baahida unka ka tira ayagu badan. Marka maxay tole waa kii lahaa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun neeftiisa iyo hawadiisa. Maxay tole markaad wax cunaysid boggaaga saddexdaa maxay tole u qaybi ayuu maxay tole ayuu lahaa. Wakadalika wuxuu sheegay halkaa markuu ka hadlaya juqraafiyada iyo caafimaadka, reer baadiyahana waxay leeyihiin buu yidhi si ay isku daweeyaan. Waxaan iminka la yidhaahdo aib shacbi, aib ashacbi. Soo imika ma yaqaanaan dawooyinkooda iyo waxooda oo iyagoo on chemicalkii waxaan aan isticmaalin way isdaweeyaanbu ayuu ku leeyahay. Badankooduna dawooyinkoodaasina wuxuu yidhi yabnuunahu fii ghaalibi alamri calaa tajrubatin qaasira, waa tajruba ayay eegaan. Waxaa ka maqan markaa miqdaarkii intee laga qaadanayaa, qof baa lagu eegay, qof kasta dawo maxay tole ma u tahay, iyaguna way leeyihiin buu yidhi. Markaa reer magaalkuna sinaacatu tibi bay isku daweeyaan, reer miyiguna tajrubadoodaas ayay isku daweeyaan. Kadib wuxuu galay juqraafiyada. Wuxuu ka hadlay saddex wax buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay aziraaca, beeraha uu ka hadlay, dhismaha wuu ka hadlay, atijaara, ganacsigana wuu ka hadlay, ganacsiga yani bayc mushtariga isaguna maxay tole uu ka hadlay. Aziraaca buu soo qaatay. Ziraaca ilaa 10 page ayuu kaga hadlay, ilaa 10 page ayuu ka hadlay qiimaha iyadaanu ku bilaabay intaanu kusoo gebagabeeyey. Marka muxuu yidhi? Haadihi sinaaca, ziraacadii muxuu ka soo qaaday? Sinaacuu ka soo qaaday. Sinaaca waxa weeyaan shaqo la samaynayo oo wax la yasaya maaha, waa shaqo. Hamaratuha, ciddii ka shaqaysaa buu ku leeyahay oo qodaal noqotaa, midhaha laga helaya waa maxay shaqadaas? Wuxuu yidhi itixaadu alaqwaati waalxubuub, wixii la quudan lahaa iyo midhihii la cuni lahaa ayaa meel la dhiganaya, dhulkaa la falanaya, geedadka ka soo baxana waa la daweynayaa si ay u bataan, deedna hanti iyo lacag baa la gelinayaa. Cid waliba cidda ay ka hanti badan tahay way ka barwaaqa soorta baa yidhi. Intaasuu ku tilmaamka cid. Markaa iminka adduunka waa la eega, iminka waxay ku odhanayaan waddankaasi boqolkiiba intaasuu beeraa dhulkiisa. Waa la isweydiiyaa, su-aal baa la isweydiinayaa, dhulkaa intee la beeri karaa, intaa intee ka beeran. Marka halkaana waxa uu tilmaamayaa inay sinaaca inay ahayd lafdhabar dhaqaalana inay ahayd alfilaaxa, waa qof qodaalnimadu inaanay ku jirto buu yidhi atanmiya. Kelmadda atanmiya imka developmentka imka aad u isticmaalna, meel kasta maxay tole ku taallaa waa isticmaalaya, waa tanmiya ku jira buu, in la horumariyo oo la kobciyo oo la ballaadhiyo ruqcatu ziraaca, dhulka inta beeran in la ballaadhiyo. Marka waa kuwan carabtu yidhaahda man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Iminka yidhahda qofka aan quudkiisa haysanin ma haysto maxay? Qaraarkiisa iyo go'aankiisa maxay tolay malaha.
Atijaarana waa ka hadlay, atijaara wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi yadna muxaawalatu kasbi almaal. Ganacsigu wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan in la helo, la shaqaysto si xoolo loo helo, bishiraa'i silac birukhs. Silcaddii buu ku soo iibsanayaa rakhiisnimo, waxaanu ku iibinayaa qaalinimo. Wadalika alqadru yusamaa ribxan, intaa u dhaxayana profit. Marka qolooyinkiinan ku jira meeshan maxay tahay wax ku wada akhrino, anaga idiin soo diray Adam Smith inuu Ibni Khalduun 500 sano ka hor inuu ka badiyey maqaalkan gaaladu ay qoreen. Marka wuxuu ku leeyahay tijaaradu waa maxay buu ku leeyahay? Waa tag mikrofoonkan $4 ku soo iibso, Hargeysa keen, mikrofoonka $8 ku iibi. Imisaa kugu jira? Afar baa kugu jira. Afartaasaa waxaa la yidhahdaa buu yidhi ribx, profit. Adduunka o dhan waa wada intaa waa wada raadinaya. Marka magaalo haddii la yimaado bir waxaasaa bilaabma, waxaa bilaabma markaa qofku inuu raaraadiyo ribxi, inuu raadiyo. Ceebna maxay tolay maaha. Ganacsigana juqraafiyada ayaa maxay tolay ayaa keenaysa. Albinaa, dhismaha uu ka hadlayaa. Dhismaha magaalo haddii la yimaado, dhoobo iyo dhagax ayaa wax laga dhistaa. Miyi haddii la joogana, harag iyo wabar ayaa laga dhistaa. In Allaha zawaa liya alard wasayabluqu mulku ummati maa zuwiya lii bidulli daliilin aw wuxuu yidhi aakhirkii muxuu sheegay? Kullu madarin wa kulli wabarin ayuu nebigu sheegay. Marka madarna waxa weye waxa laala wixii dhagax iyo jiingad iyo bir uun ka dhisan. Wabarna waa wixii harag iyo tayndha iyo wax maxay tahay ka dhisan. Marka magaalo haddii la yimaado buu yidhi, waxaa dhismaya, dhismihii ayaa maxay tahay fara badanaya oo qofkii hanti ayuu lahaanaya. Miyi haddii la joogana, teendhadaa yar iyo guryaheenna, guri Soomaaliga buulkaa yar ayaa maxay tahay ayaa lagu wada jiraya intay magaala timaado. Marka wuxuu isticmaal hataa wuxuu isticmaalayaa kelmaddan Madiina. Yathrib baa la odhan jiray, maxaa Madiine loo yidhi? Meeshuu nebigu usoo haajiray Yathrib baa loo jiray, Yathrib. Laakiin xabiibku markuu soo haajiray maxaa loo bixiyey? Almadiina. Wakaannahu tilmaame ay ku jirto ah magaaleeyo, magaaleeya, hala magaaleeyo. Ha oo maxay tole islaamku dadka wuxuu u wadaa madaniya, madaniya. Marka ama civilization dheh. Ha marka iminka Faransiiska iyo Ingiriisku kelmaddaasay qaateen, iyagu civilization bay qaateen. Wuxuu qaatay Jarmalkuna, wuxuu qaatay Kultur, Kultur ayuu isaguna maxay tole qaatay, oo labadooduba ay tahay almadaniya. Almadaniya magaca xadaara waa midhaha ay magaaladu ay keenayso. Kadibna wuxuu aada ugu raagi doonaa haddii Ilaahaydmo aljuqraafiya siyaasiya. Juqraafiyadii caafimaadka uu ka hadlay, tii afka uu ka hadlay, tii beeraha uu ka hadlay, tii dhismaha iyo magaaleynta uu ka hadlay, tii ganacsiga uu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay imika aljuqraafiya siyaasiya wax la yidhahdo. Marka wuxuu isweydiin doonaa kelmad la yidhaahdo mafhuumu dawla. Dawla waa maxay? Nafta inoo keento samataas horta dowladay horta maxaa tahay? Innaga waxaynanu garanaynin. Iminka ilmo yaroo 4 jira, 3 jira, 5 jira, haddaad baaskoolo cabaysan haddaa u dhiibsa ka war, horta aaba ku ciyaar. Wax badanaynu soo waaridnay waa sidaas oo kale, waxaynanu garanayn oo inaloo dhiibay. Markaa inaga isku laynayna ee inaloo kala taag laayahay. Markuu qeexitaanka wuxuu yidhi markaa wahuwa awalu man xaawalat taxdiid adawla. Cid walba isagaa uga horreeyey lafdiga dowla bal inuu xadido. Wuxuu yidhi addawlatu daahiratun ijtimaaciyatun. Horta waa daahira. Daahira af Ingiliishka waa phenomena, phenomena ijtimaaci ah, bulshadeed. Tansha'u bificli alqawaaniin abiiciya, waxay ku curataayee ku dhalataa xasab qawaaniin la yaqaano oo abiici ah. Ma aha malaawaal iyo riyo maxay tole ma aha. Qawaaniin baa yaalla. Uu sheegi doonaa waxyaabahay dowladdu ay ku dhalato iyo waxyaabahay dowladdu ay ku dunto, isagaa sheegi doonaa. Laakiin wuxuu ku leeyahay kow, laba, saddex, afarta haddii la maro dowlad baa la helaa. Kow, laba, saddex, afar haddii la maro dowlad baa la waayaa. Marka wuxuu ku leeyahay waa qawaaniin abiiciya. Waa waynaga shaqadiisu ninkan waa cilal wa asbaab weeyaan. Marka jidka haddii la maro dowlad xooglaa la heli, jidka haddii la marona dowlad daciifa ayaa. Marka adigaa leh doorashada, ama taad ku adkaynayso mar ama taad ku duminaysaan. Yaa ayuha almujtamacu alcasiizu mara. Kadalika wuu sii wado, wuxuu yidhi isla qeexitaanka wuxuu yidhi addawlatu alimtidaadu almakaani waالzamaan lixukmi casabiyatin ma. Waxa weeyaan makaan iyo xilli, goob iyo xilli.
Makaan iyo xilli iyo casabiya. Alcasabiya waynagii sheegno, waxaynu waa tollaysi, waa tollaysi baynu nidhi markaynu bilaabaynay, waana lafdhabarka kitaabka ninkan. Lafdhabar kitaabkan wuxuu ku dul dhisan yahay Ibnu Khalduun aragtidiisa dowladdu waa casabiya. Casabiya waa maxay? Berigii hore dadku reeray ahaayeen. Dadku maxay ahaayeen? Reero iyo reeraha reere la degan iyo reeraha reere la degan, laba soo maaha, iyo reeraha qolooyin ay adduun siiyaan oo iyaga u shaqeeya, murtasiqa, missionaries, nala dagaalamo adduunka waxa dhow wixii lasoo helaa wax laga siinaya iyaguna, soo maha? Marka wuxuu ku leeyahay isagu alcasabiya waa tollaysiga, waa qabiil ku dhisan hoo iyo hiil, in la gurmado, dowladdaana la ilaashado, laga ilaashado cadow kasta laga ilaashado. Marka wuxuu ku leeyahay waa imtidaad xilli meel buqcad mucayana ka dhalata, zaman la yaqaano ka dhalata, laakiin ku salaysan casabiya ilaashanaysa, casabiya ilaashanaysa. Cimaadidiin Alkhaliil, ninkan Ciraaqiga ahee mu'arikhihi, laba ninba waa u jawaabaya. Marka xilliga uu Ibnu Khalduun uu joogay casabiya jirto, reeraa lahaa. Dowla Alcubaydiya qabiil bay ku dhalatay, dowla Al-Cabbaasiya reerbaa maxaasha yidhi war annagiiba aalibeytkii ahee nagarab istaaga. Mamaaligtii sidii oo kale, Cuthmaaniyiintii reerka ayay ku dhalatay. Marka xilligiisii saxiix saasay ahayd oo laa shak wax jira maxay toli weeyaan. Waxaasi miyu taasi marka Cimaadidiin Khaliil Ciraaqi wuxuu leeyahay kobaca aadamuhu, tatawurka basharku ma tajaawuzay, ma ka tallaabsan mise kama tallaabsan, mise waa sidii weli, mise waa sidii? Su-aal buu isweydiinaya. Marka Cimaadidiin wuxuu ku leeyahay casabiyadii reernimada ku dhisnayd waa laga tallaabsaday imika, oo waxay isku beddeshay maxay? Axzaab. Axzaab bay isku beddeshay. Axzaab bay saaruursanaysa afkaar ku dhisan, laakiin afkaar axzaabtuna maxay ku dhisan tahay? Wuu sheegi doonaa haddii Ilaahay. Afkaar maxay tole ku dhisan ayaa deedna kuwaasaa odhanaya fikirkeennaasaynu u tacasubaynaa, madhabkaasaynu u tacasubaynaa, aragtidaasaynu u tacasubaynaa, u midaysanana, ama anu xukunka ku jiro ama adigu ku jiro, qasab maaha, laakiin mabda'aasi waa inuu halkaasu waa zamanka iminka halkuu ku jiro. Dowladaha labuu u qaybiyey kitaabka intan imika inoo qoran iminka cidina ugama horreynin. Waxyaabaha cajiibka ah wuxuu yidhi dowladuhu waa laba: dowla shakhsiya, dowla shakhsiya iyo wuxuu yidhi dowla kuliya. Labadaa kelmadood buu isticmaal, cajiib. Dowla shakhsiya wuxuu yidhi dowlatu xukmi shakhsin waaxid, one man show. Dowlatu ashakhsi alwaaxid, ninkaasaa keligii ka taliya meesha, hantideeda isagaa haysta, lacagteeda isagaa haysta, ya dahaanade wax walba isagaa ka talinaya, kulli shay sagiiratan wa kabiira. Dowlatu markaa wuxuu soo qaatay Alwaliid ibn Cabdilmalik ibni Marwan. Alwaliid waxa weeyaan wuxuu ka dambeeyey Cabdilmalik ibni Marwan buu ka dambeeyey. Alwaliid ibn Cabd adowla Alamawiya Alcarabiya, adowla Alamawiya ninkan marka lasoo hadal qaado wuxuu leeyahay Ibn Khalduun, aan waxba kuma leeyahay inta soo socota Ibn Khalduun baa leh. Waxa uu ku leeyahay xilligiisu wuxuu ahaa alcasr aldahabi lidowla Alamawiya, golden age-kii waa golden age-kii. Haddii la tilmaamo halkee xilligeebay ugu fiicnayd reer Bani Umaya, waa xilliga ay ninkani. Marka cid allaale cid u wax weydiin jiray ma jiro. Saaka meelaan shaha ka cabeeyey baa markaan waxaan ka sheekeynay buu qof baa wuxuu yidhi doodii wuxuu ku soo daray, wuxuu yidhi uni marmar waxaa loo baahanyay malaha ya Alwaliid ibn Cabdilmaliko dadka meel wada mariya. Halkaas xilligiisii buu yidhi futuuxaadkii baa dhacay, bari ha noqoto ama galbeed maxay tolo ha noqoto ama Yurub ha noqoto buu ku leeyahay. Bari xilliyadiisii waxaa la furay buu yidhi Qutaybata ibn Muslim Albaahili wuxuu furay buu ku leeyahay bilaadu maa waraa'i nahar oo dhan, Bukhaara, Samarqand, Kashaqar, Jaynaha. Moxamed ibn Alqaasim Athaqafi, Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi inaadeerkii, isaguna wuxuu furay bilaad Alhind, Karachi, Benjaab, Bakistan oo dhan baa la furay xilligaas. Garbina wa idinka ogaa Taariq ibn Siyaad iyo Muusa ibn Nusayr, Andalustan oo dhan ayaa xilligiisii maxay toole la furay. Xilligiisiina Ilbaxnimada ama farta waxaa lagu fiiqay reer Bani Umaya xilligii jaamican weyn imika ku yaalla Dimashq, Aljaamic Alamawi, waxaa dhisay maxay toolay Waliid ibn Cabdilmalik ibn Marwan ayaa dhakhaatiirta xilligiisii baa la furay. Aad baa marka kaasi wuxuu ku leeyahay waa xukm ashakhsi alwaaxid, cid wax ma weydiinayo, laakiin waa inuu maxay keenaa buu ku leeyahay isagu. Eeg, xukmu shakhsi alwaaxid isagu wuxuu leeyahay waxaa asal ah inuu maxay keeno, waa inuu natiijo keeno dee, inuu dhaqaaqaayo dowladdii uu horumariyaayo ilbaxsi kaasto. Ta kale wuxuu yidhi dowlatun kuliya majmuucatu xukaam wey, meel keli baasha loogama taliyo, centralized ma aha, multi centralized, baawaro badan baa isriixriixaya, baawaro badan baa baasha isla ilaashanaya. Markaa qof keliyo isagu wuxuu doono yeelaya male, fiiha nooc min albalance ayaa ku jira, reer keliyaba ha ahaadaan buu yidhi. Kaana muxuu soo qaatay bidaayatu dowla Cabaasiya, bilowgii dowladdii reer Bani Cabaas, Calawiyiintii dhan baa laga ilaalinayay, Cabaasiyiintii dhan baa laga ilaalinayay, Cabaasiyiintii laftoodii baa Asafaax iyo dad kala duduwani ay maxay tolay ay ku jireen. Halkaa markuu marayo weli wuxuu ku jiraa aljuqraafiya siyaasiya. Wuxuu yidhi addowlatu hadaan ka sheekaynay ama shaksi ha noqoto ama kulli ha noqoto afar tiir bay leedahay, afar tiir ayuu sheegayaa isagu markaas. Dacaa'imu dawla alatii taquumu calayha, afar tiir. Koow, alcasabiya. Alcasabiya waynu sheegay soo maa, casabiyadii waynu sheegay, ama tii hore qabiilka ha noqoto ama tu mabaadi imika. Alcasabiya waa tiir. Labo, alfadiila. Alfadiila muxuu ku jeedaa? Alqiyama waalakhlaaq buu ujeedaa halkan. Wayna dowladdu maxay leedahay? Qiyam waa inay leedahay, waa inaanay tuug noqon, waa inaanay laaluush aqoonin, waa inaanay dadka dhicin, waa inaanay dadka cirdigooda taabanin, waa dadka xoolahooda aanay taabanin, waa inay cadaalad leedahay, waa inay sinaan leedahay, waa inay wax qiyamoo dadka ka dhexeeyo dadku ay qiimeeyaan, waa inay ka shaqaysaa. Haddii kale maxay noqonaysaa? Dowlad ma noqonaysa, maxay noqonaysaa? Cisaabatun, tuug ay noqonaysaa, dowlad ma noqonayso abadan. Adowla muxuu ka dhigay? Kow, alcasabiya, waa in la ilaaliyaa ninka meesha jooga iyo dadkiisa, waa in la jooga ama mabda lagu ilaaliya ama reer, waa siduu Ibnu Khalduun leeyahay, siduu hee Ibnu Khalduun leeyahay, almisbaa ilah odhan hadda siduu hee Ibnu Khalduun leeyahay. Labo maxaa ku xiga? Alfadiila. Alfadiila, dowladdaasi waa dowlad maxay? Waa inay ku faantaa, ha, waa inay ku faantaa dowladdaasi maxay? Alfadiila af Ingiriiska waa virtue, alfadiila waa alakhlaaq. Qodobka saddexaad muxuu leeyahay? Cajiib, waad yaabaysaa. Qodobka saddexaad muxuu leeyahay? Wujuudu dacwatin diiniya. Waa inay baaq sidaa dowladdu, maxaa sidaa? Wujuudu dacwatin diiniya. Qows ii fur, practical ii furo, ama waxaad tidhahdaa ama mabda'un asaasiy. Haddaanay diin wadaynin mabda wado, taanaa ku daraya markaa, isago kuma darayo, isago mabda asaasi isagu ma odhanayo. Isagu muxuu odhanayaa? Casabiya, fadiila iyo wujuudu dacwatin diiniya. Marka reer Bani Cabaas markay reer Bani Umaye ka takhallusayeen maxay sheeganayeen? Diintii Ilaahay baanu oogaynaa, aalibeytkii nebigaanu nahay, reer Bani Umaye hantidiinii iyo xoolihiinii bay dhaceen, aalibeytkii nebigay dileen, annagaa gurmanayna. Markaase Allah waa diintii bay wadaan. Dacwatu, wujuudu dacwatin diiniya bayna qowseyn maxaan geliyey? Aw mabdaun asaasiy. Xisbi waxaa soo imika lasma wada rashaxayo, qolooyinka lama wada yacayo. Imika halkan isoo sheega, anu weli ma araga bal cid tirahdo mabda'aasaan wadaana, ha u taga, bal iskaga biiri lahaa baan mabda ayaan wadaa, mabda anu mabda'aasaan wadaa, fiish ani igeeyo un mooyaane. Qodobka afraad muxuu yidhi? Dacfu dowlatin saabiqa. Dowlad maxay ku dhalataa buu ku leeyahay. Dee dowlad hore laga takhalusa waa inay jirtaa, mid kaloo waa inay jirtaa. Afartaasa wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan الدولة الدعائم التي تقوم عليها الدولة: عصبية، فضيلة، دعوة دينية، مبدأ أساسي، وضعف دولة سابقة. Dowlad hore oo tan lagu bedelayaa waa inay jirtaa. Halkaa wuxuu kaga baxayaa aljuqraafiya siyaasiya ayuu intaa kaga baxaya. Wuxuu gelayaa qodobka 12aad, almanaakhu waalcumraan. Waa dhownaha insha Allah. Almanaakhu waalcumraan.
Halkan wuxuu soo gelayaa manaakh, waxa weeyaan waa milicdii, waa maxay? Waa ninka idiin sheegayay cimiladii, waa cimiladii iyo cimraankii maxaa ka dhexeeya. Darsigii maalintii ugu horreysay waxaan idiin sheegay dood waxaa ka jirtay shan nin ama lix nin baan ku bilownoo nin waliba isbedelada adduunka ka dhaca. Waxaan idiin sheegay rag kala duwan oo nin walba wax ku fasiray. Ibnu Khalduun waxaynu nidhi lafdhabarka aragtidiisu waa alcasabiya, soomaan sheegin? Hore u sheegay. Kow, Marx, Karl Marx, ninkii shuuciyada curiyey, ha shuuciya ha jabto, Itixaad Soofiyeti ha jabo, ha baaba'aan. Maanta haddii dhaqaale laga hadlo iyo dabaqaad haddii laga hadlo, ninkaa ma laga maarmo warkiisa in la akhriyo. Waa yaabay, war ninkan waaba la jabiyey, dowladdii u curiyeyna way jabtaye, war ninkan maxaa loo wadwadaa? Ma laga maarmano? He, ma laga maarma booga ninkan abadan. Marx waa soo taagan yahay Marx, cajiib, waxyaabaha cajiibka. Marx markaa isaguna muxuu ku dul dhisay isbeddelka dadka? Wuxuu ku dul dhisay addabaqiya, bolutaariyada iyo burjuwaasiyiintii, shaqaalihii iyo dadkii hantida lahaa, lowlankaa ka dhaxeeya ayuu isbeddelka taariikheedu ku yimaadaa buu yidhi. Waa laba. Spengler nin Jarmala weeyi, isaguna maxay tiri? Wuxuu yidhi waa geerida iyo nolosha, isbeddelka la dhimanaya ee la noolaanaya ee cidi maranaysa, cidi soo baxayso, halkaasay tafsiiru taariikhi uu ka dhashaa buu yidhi. Hegel hada khatar, hada Hegel, hada Almaani, Jarmal, warkiisa caadi mood. Hegel muxuu yidhi? Waa lowlanka afkaarta. Waa muxaadaradu maanta gelaya sheekheeni Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamed Kaale. Muxaadaradu caawa Hargeysa ka gelaya wey, maaxda aqoonta, siraacu lafkaar, siraacu lcaqaa'id, siraacu lcaqaa'id. Waa buuggii Hegel weeye, Hegel. Laakiin caqaa'id moona muxuu yidhi? Siraacu lafkaar, lowlanka afkaarta. Ha almarkis, ashiyuuciya, alra's almaaliya, alislaamiya, maxay tan kale, maxay waxaa iswada hardinaya ayaa isbedelo waaweyne ay ka dhashaan. Gardenka, xadiiqadu ama beertuna marka ay ka baxaan falaawaro badane oo kala midab ihi ay qurux badan tahay. Toynbee meeshaan u socday waa kan. Toynbee isagu muxuu yidhi? Taxadiyaati abiica, lafdhabarka isbeddelka horumarka dadku waxa weeyaan meesha aad degan tahay challenge ma kugu haysaa? Dhulku dhaxan ma yahay? Kuleel ma yahay? Dhulku buura ma yahay? Meel cadowga ku soo gelaya ma yahay? Meesha aad degan tahay dabeecadi dhib ma kugu haysaa? Iminka innaga summer iyo muxuu ahaa, jiilaal iyo iminka soo qaboobihi ma imika waa jiilaal iyo xagaa, soo maha? Keena iminka dhaxamoonaya koor yar buu soo xidhay iminka. Waa waxaynu qabnaa imika aroortii baynu xoogaa wax yar salaada subax ka yar xidhannaa. Marka wax dhibuu dabeecaddu inagu haysaaba ma jirto. Marka ka gaashaamo. Toynbee wuxuu ku leeyahay waxyaabaha lagu horumaro waxaa ka mid ah dabeecaddu inay ku sundullayso, wax kugu qasabto. Taas Toynbee ayuu ka hadlayaa Ibnu Khalduun uu ka horreeyey. Marka Ibnu Khalduun marka wuxuu leeyahay almanaakhu waalcumraan, horumarka magaaleynta iyo cumraanka iyo manaakhi muxuu ahaa, cimilada maxaa ka dhexeeya? Wuxuu yidhi almanaakhu almuctadil, meelaha aan qabowgana ahayn, dhaxantana ahayn ee dhexdhexaadka ah, dadkooduna dabeecaddoodu waa dhexdhexaad. Xataa dabeecaddu aadna uma cadho badna, aadna uma qabooba, dabna ma aha, qabowna baraf hurdana maxay tole ma aha, waa dhexdhexaad. Yaman, Ethiopia, Baabulmandab, manaatiqdaas oo kale ayuu maxay tole ku leeyahay. Almanaakhu almutatarif, manaakha dabeecimo, kelmadaas way dhibtay bay af Soomaali tiimka sheegan, cimilada almutatarif xaran aw bardan buu yidhi, ama qabow ha noqdo ama kuleyl ha noqdo buu ku leeyahay, qofku isla bedelaa. Hadduu aada u kulul yahay buu dabeecadda uu joogaa qofkaasi, dabcigiisa iyo cadhadiisa iyo dhaqsaa looga cadhaysiin karaa buu ku leeyahay. Hadduu dhul aada u qabow joogana wuu fooraraa, wuu fooraraa xasinan, isagoo murugaysan. Waa dhulkii aanu joogi jirnay Finland, Nin baanu baraha cibaarad 7 sano wada deganeen, 7 sano weligay ma arag. Maalin baan markaa wiishkiis ku soo kornay, markaasaan salaamay, hey hey, markaasuu hey hey igu yiri, saa intuu soo hey hey igu yiri. Markaasuu maa kalaa deganta? Markaasuu yiri, haa, 7 sanaan degan oo weligeyna ismaynu araga. Markaasuu yiri, iskumaynu baahan, iskumaynu baahan buu igu yiri. Markaa kuu baahdan sarki leh waa barafkaa ku keenaya, barafka waad foorarsanaysaa. Markaasaad muxuu yidhi mutriqan xasinan, isagoo foorara oo yar murugaysan, dhulkuna markuu madow yahay cadceedina aana jirin. Eeg, dhul aan cadceed arkaynin, wada baraf ahoo qabow. Ha warzidan soo saas maa ha waxaad masaa adigu saas. Marka manaakhu wuuna saameeyaa buu ku leeyahay, saameyn weyn ayuu qofku maxay toolay uu ku leeyahay. Marka wuu tirinayaa maqaalimta badanaan, wuxuu yidhahdaa meelaha ictidaalku ay ka jiraan ayay ilbaxnimadu ka kacdaa buu yidhahdaa. Shaam, afartan wadan iminka la jarjaray: Shaam, Alxijaaz, Yaman, Alciraaq, Alhind, Chinaha, Andalus, Rome de, Asalaajiqa, Turkida, Griiga, Alyunaniyiin. Intaa muxuu ku tilmaamay? Asxaabu almanaakh almuctadil. Barafna ma aha, kulayl xaddaaf ahna, kulayl xaddaaf ahna maxay toolay ma aha. Meele wuxuu ku tilmaamay alwaxshatu watawaxushu. Waa kelmadda lahaa waan difaacayna, waa meelaha Ibnu Khalduun lagu haysto. Markaa dadka madmadoow, almadmadow, dadka madmadoobey waa meeshay ku haystaan Ibnu Khalduun oo la yahdo cunsuri buu ahaa, cunsuri buu ahaa, dadka madow nacab oo madowga ka soo horjeeda ayuu ahaa. Markaa wuxuu ku tilmaamay dadka manaadiqda degan Asuudaan, kelmaddaasuu isticmaalay Asuudaan. Markaa isagu geographical ugama jeeda, wuxuu jeeda dadka midabkoodu madow yahay. Waxaa ku badan buu yidhi alkhifa, fudayd, ciyaarahay jecel yihiin. Haddii la tumo waxaad arkaysa iyagoo rabaasaya buu yidhi. Badhaliyaan buu yidhi, waxma curiyaan buu yidhi, badanaa curinta kuma fiicna, heesahay ku fiican, heesaha way heesaan buu yidhi, maanta oo dhan way heesayaan buu yidhi. Wafiihim buu yidhi, wafiihim waxshatun watawaxushun buu yidhi, kelmaddaasuu yidhi. Marka marnaba u arki mayno inuu xaqirayo, ma xaqirayo, ma xaqirayo oo waxaanu ku xaqiraynin lianna halbeega Ibnu Khalduun diintu ahaa. Halbeeg hadalka maanta waxaynu ku bilownay Ibnu Khalduun rajulun qur'aaniyi baynu nidhi, soo maha? Marka halbeega wax ku miisaamaya isagu waa maxay? Waa kitaaballaahi, waa qur'aanka. Maxay tole qur'aankuna wuxuu leeyahay maxay tole inaa khalaqnaakum min dakarin wajacalnaakum shucuuban ina akramakum cinda allaahi hada. Marka kelmadda tawaxush dabcan ciddii hujuumtay waa hujuumtay, ciddii daaqadda kala dhacday daaqadda kala dhacday, ciddii cunsuri ku tiri way ku tiri, wax badan baa laga alifay. Anuu laakiin ragga difaacaya ku jira, waa difaacaya oo anoo bambaxaya Ibnu Khalduun. Marka kelmadda tawaxush af carabi, kelmadda alwaxshiya carabiga marka la eego waxay yidhahdeen Mukhtaaru Sixaax waa dictionary Maxamed ibn Abi Bakr ibn Cabdilqaadir Alraazi ayaa qoray kelmadda waxsha, alwaxsha af carabi maxaa looga jeeda? Wuxuu yidhi waxa weeyaan buu yidhi alkhalwatu walhamu, waa keli. Ha iminka masaarada marka carabta masaarada markaad in badan kala maqnaataan qofka maxaad ku oranaysaa? Ya Sheekh Cali, waxashtani, hada huwa fiin. Qof baad Masri baad salaamaysaan, xoogaa baad 2 sano waad kala yar maqnaanaysaan, marka koowaad saragtaan maxaad muxuu ku odhanayaa? Waxashtani, yacni waxshaad igu abuurtay, waxaad igu abuurtay kelinimo, waad iga maqnayd. Ilaa imkaa la isticmaalaa, maxay toli, ilaa imkaa la isticmaalaa kelmaddaa la isticmaala waxashtini. Yani waxashtini waa maxay? Yani keli baan ahaa, adna keli baad, waan kuu boholoobay min ah, waad i cidlaysay, waaba isticmaalaya, axsan allahu ilayk, waaba af Soomaali u isticmaalaya hada cidlaysay. Nacam. Marka markan uu leeyahay manaadiqda dadka madmadoobay ay ku badan yihiin tawaxush ayaa ku jira. Waxa horta waa khalwa, magaalooyin male oo waaweyn male, isla xilligaana waa keli joog, waa keli joogo, xataa daarahoodu way kala fogfog yihiin. Iminka miyi baan joogaa, meel miyi baan joogaa imika kan. Marka meesha ay beertu ay ku taallo adigu ilaa 200 300 oo reer baa degan. Malaha labadii reerba kuwa iskugu dhowey malaha 4 kilomitr 5 kilomitr bay isku jiraan.
Guryihii reer miyiga halkaa ku yaalla, intii yareedee adhiga, intii yareedee labadii neefee geel ahayd, intii yareeduu beeranayba halkan ugu taalla. Markay rabaan inay isku yimaadaan meel dhexe oo maqaaxi ay ku qayilaan oo shaha ku cabaan bay dhexda isugu imanayaan iyagu, laakiin intay isku jiraan. Markaa iminka 3 sana la joogjoogaa, waxaan ilaa iminka ku najixi waayey, maxaad kugu soo dhowaan weydey? Nin walba dhulkiisu halkaa ha ku lahaado, beertiisa aroortii ha u kallaho, laakiin intaad qoysaska isku keentaanood 200 oo qoys baa tihiin, qoyskiiba ka soo qaad shan qof, shan qof muxuu tolo inuu yahay, halkanaad wada degi lahaydeen, malcaamadaad samaysan lahaydeen, iskuulaad samaysan lahaydeen, maqaaxiyo hal maqaaxi way ka badan lahayd, ganacsi yar baa samaysmi lahaa, hooyooyinku way is caawin lahaayeen, dadku way isku tegi lahaayeen. Dadka idin yimaadaa, ninka imika u yimaadee wax siinaya waa inuu labadaa boqol ee reer nafta Ilaahay kaga baxdo. Abadan abadan, fiiha tawaxush. Maxay tolay isku soo dhowaanshaha waa la kala xajiimoonaya, waa la kala xajiimoonaya. Halkaan kala joogna shariixa naga daa, halkaa iska jooga, wixii dhaca waanu maqalnay, waanu isku gurmanaaye. Marka kelmaddaas maxay tole isticmaalayaa. Marka uma jeedo albahiimiya alxayawaaniya, waa xoolo dadkan uma jeedo marnaba, maxay tole uma jeedo, ee wuxuu u jeedaa alcuzla. Kelmaddaa uu sheegay yidhi akhuna Sheekh Cabdilfataax, maxaa tidhi? Ya cidlaysi iyo khalwa, kelinimo ayuu maxay tole ayuu u jeedaa. Wadaadkana xusnu dhanni baan ku leenahay, naxnu nuxsinu dhanna bihi liannahu faqiih buu ahaa, sheekh buu ahaa. Markaan qor marnaba cid qof ku yasaya qof midab kama soo saasoo kale dheh. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ama laba qodob ka dambeeyaan waa atharu lhawaa. Ha juqraafiyadu xataa maxay tole hawadu qofka maxay tole ma saamaysaa mise ma saamayso? Waa cimiladii. Markaa dadka odhanaya wuu diiday dadka madmadoow. Nebi Nuux saddexdii caruuruu dhalay, Saam iyo Xaam iyo Yaafith, saddexdaasuu Nebi Nuux dhalay bay yidhahdeen. Markaa Saam waxaa ka dhashay Carab iyo Yahuud iyo Iiraane iyo waxaasaa ka dhashay. Yaafithna wuxuu dhalay dadka cadcad. Xaamna wuu madoobaayo, madow buu dhalay. Saasay yidhaahdaan. Marka Ibnu Khalduun waa radinaya. Ibnu Khalduun wuxuu ku leeyahay, imisaanu aragnay buu ku leeyahay dad madmadooba meel deganaayo, marka ay ka guuraanoy dhul kale oo qabow ay tagaan, generationka afaraad ama faca lixaad ama faca toddobaad uu isbedelo oo dadka cadcad uu ka mid uu noqdo. Imisaanu aragnay buu dad cadcadaayo u soo guuray meelahan cadceeddu ku badan tahay, oo deedna iyagoo xooga ubadkoodii ay isbedeleen. Markaa isagu muxuu ku leeyahay? Kulamaa zaadat alxaraara, cadceedda faraha badanee qofka jirka ku dhacdaa jirkiisa way maxay tolay way bedeshaa. Taana waa radinaya. Bal mid kale ku daraya oo tiimkaan idiin sheegnay oo ah dhulka kulul dadka ku noole almaylu ila alfarax waasuruur walinbisaat, way kaftan badan yihiinoo way farxad badan yihiinoo saasoo kale. Cadceeddu qabowgana taana maxay tolay waan idiin. Bal toddobadii muxuu ahaa iqliim, toddobadii gobol, gobol waliba iskiibuu u kala duwan yahay buu ku leeyahay. Wuxuu soo qaadanayaa Najd iyo Tihaama, jasiirat alcarab. Najd waa oogo, Tihaamana waa waqooyi. Sheekh Cali marka wuxuu ku leeyahay annajdiy yakhtalifu can atihaamiy. Najdiga maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa adeeg, waxaa lagu yaqaanaa kafta inaanu aqoonin, waxaa lagu yaqaanaa badheeriisa inuu sheegto, waa geel jire, waa manaxe, annaga daaba ku leeyahay. Tihaamigana waxaa lagu yaqaanaa nooc min almujaamala, kaftan, cuntooyin fara badanoo maxay tole kala duduwan, libsigiisoo libsi raaxa leh, kaasoo kale waa. Marka wuxuu ku leeyahay war sidaa oogada iyo waqooyi ay u kala duwan yihiin ama Najdi iyo Tihaama ay u kala duwan yihiin, ayay aqaaliimtuna ay u kala duwan tahay. Markaa diraaso gaar ah ayuu mid waliba iskii maxuu tole ugu baahan yahay. Cuntada iyo dadka, qodobka ugu dambeeya, qofku wuxuu cunaa ma saameeyaa mise ma saameeyaan buu ka hadlaya. Yaa iminka maxay yidhahdaan? Ii sheeg waxaad cunto, waxaad tahan kuu sheegay. Waxaad cunto he ii sheeg, waxaad tahay han kuu sheegay. Imaam Shaafici baa la kaftamay Abu Xaniifata Nucmaan, ardaydiisii mid ka mid a, Maxamed ibn Alxasan Ashaybaani ayuu la kaftamay. Maxamed Xasan Shaybaani wuxuu ahaa nin aad u buuran, qaadi alqudaa noqdo, Abu Xaniife ardaygiisii oo Imaam Maalik wax ka dhigtayo, labadii madrasadooda berigaa jiray, madrasatu alxadiidi wa madrasatu alra'yi, labadii madrasadoodba isku darsaday. Imaam Shaaficina ay isku fac ahaayeen.
Oo usuulkii iyo doodihii ka qaatay. Marka athaqaafa almutakaamila, Moxamed ibnu Xasan Shaabi thaqaafat almadiina u qaatay, thaqaafat alciraaqna uu qaatay. Markaas Imaam Shaafici oo la kaftamaya buu yidhi: weligay ma arag, buu yidhi, qof buuran oo caqli leh sida Moxamed ibnu Xasan Shaybaani mooyaane. Ayuu kaftay. Markaasuu Shaybaani ugu oran jiray: war waxaad cuntaan baad weydeen, waad cuni lahaydeen, ani hoosta iga soo igiri. Marka wuxuu yidhi: alacimatu calaa suluuki innaas, dhaqanka dadku iyo waxa la cunaa saameyn ma isku leeyahay. Intan siduu u qoray baan usoo naqliyay, waan sheegaya. Wuxuu yidhi: ina kathrata alagdiya, alagdiya bidaal, cuntada faraha badan, wa rutuubatuhaa, iyo jijileeceeda iyo waxyaabaha ka dhasha marka la ridqo, tuwallidu fi ljismi fadalaat radii'a, jirka waxay ku reebtaa hadhaa ura oo uskaga jirka gudkiisa ujeeda. Wayatabicu daalika, waxaana laga gartaa buu yidhi isbeddelka midabka qofka, qubxa alashkaal iyo foolxumadiisa laga gartaa buu yidhi, min kathrati laxm, farabadnida hilibka qofku uu cuno way ka muuqataa buu yidhi. Waxaa ka dhasha buu yidhi fayajii minhu albalaada, doqonnimo, waalghafla, dhoohanaan, waalinxiraaf can alictidaal, dhexdhexaadkii qofku badanaa maxay lagu ka tagaa, badanaa maxay lagu ka tagaa biljumla. Markaa wuxuu yidhi: alghidaau waالطacaam yu'ahiru cala altadayuni waalcibaada. Xataa wuxuu leeyahay maxay toleeyeen cibaadada lafteeday saamaysaa. Faman huwa aqrabu ila aljuuc, qofka xagga gaajada u badan ee aan aad nahim u ahayna, wax walba aan ku ridayn, faman huwa aqrabu ila aljuuc ha ee min ahli albaadiya ah, dadka baadiyaha dega, aqrabu min atadayuni min ahli almadiinati. Ninka magaalada jooga aad wax walba u dejiya, kaasaa diinta uga dhow buu yidhi, kana cibaado badan buu yidhi. Ama ahlulmadiina, ninka reer magaalka ah buu ku leeyahay, attarafu waalkhasbu yucajilu minhu. Taraf, tarafku waxa weeyaan Soomaali kuma garanaya taraf, ha barwaaqada xaddhaafka ah, ha yani qofku waxba aanu tabinba, qofku wax kastuu doono inuu helo, taraf baa leeyahay taraf. Markaa ninka reer magaalkaa buu ku leeyahay wax walba marka imika waad malay kartaa, wuu cunaya, wuu cabaya, wuu seexanaya, gaari buu saaraya, ma socsoconayo. Dee ninkaa reer baadiyana waa adiga arkaya inta uu socdo, ma isku caafimaad maaha, xaqiiqatan isku caafimaad maaha. Wa ahlu lbawaadi, aakhir jumla, wa ahlu lbawaadi akharu tadayunan min ahli alamsaari waalmudun. Diinna baadiya taallaa buu yiri. Malaha keenan baadiyena imika hadduu iman lahaa, malaha wax kaloo odhan lahaa. Malaha baadiyaheena imika hadduu iman lahaa, wuxuu odhan lahaa: idinku baadiye xataa ma tiidin, baadiyena maaha keeni, magaalana maaha. Marka wuxuu ku leeyahay ninka magaalada ka fogee barwaaqadan iyo tarafkan iyo macaasidan iyo waxaan aana ishiisa ku dhacaynin, xagga tadayunka ayuu muxuu u dhow yahay. Inahaasan haddii Ilaahay ku gabagabayna biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu geli doonaa addawlatu ayuu usbuuca dambe sii faahfaahin doonaa haddii Ilaahay idmo.